Walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu ka soo hadalnay asxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi iyo raadinta uu raadinayo hanuunka Ilaahay, wakhtiga dheera ay ku qaadatay, 30-meeyo sano taqriiban. Marka mowduuceenna khudbaddu wuxuu la xidhiidhaa miisaankiiyo mudnaantuu leeyahay hanuunku, alhidaaya, hanuunka uu qofku ku hanuuno maxay diinta iyo iimaanka, iyo muhiimadda rusushu ay u imanayeen waa inay dadka hanuuniyaan, inay dowlada u dhisaan, ay daara u sameeyaan, ay jidad u sameeyaan, ay tacliin maadiya baraan may hayn, inay dadka hanuuniyaan ba hayn. Qur'aanku wuxuu u soo degay inuu dadka hanuuniyo. Insaanka hanuunsani waa mid lagu talageli karo, isna badbaadaya, ummaddana badbaadin kara. Marka doorkeennu haddaynu nahay dadka mas'uuliyiinta ah waa inaannu ku dadaallo cid kasta oo xilinaga saaran yahay iyo caalamkaba saan u hanuunin lahayn. Lidaalik baa ereyga alhidaaya marka la eego mushtaqaadkiisa iyo siyaabaha kala duduwane Qur'aanka Kariimkaa ugu soo arooray, ilaa 316 jeer ayuu ku soo arooray bay leeyihin culimmadu. Weliba 250 buu si toosa u taabanayaa dadku inay ku hanuunaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa saddex qodob baynu midba wax yar ka odhan doonaa. Ka u horreeya waxa weye xaajatu nnaasi ila alhidaaya, dadku baahiday u qabaan hanuunka. Ka labaadna waxa weye alasbaabu almuciinatu cala alhidaaya, sababaha inaga caawin kara inaynu hanuunno. Iyo ka saddexaadoo caqabaat wa mawaanic lilhidaaya aw amaama alhidaaya, caqabada inaga hortaagan hanuunka oo aynu ka feejignaanayno. Marka u horeysa, hidaayadu waa deeqa leh. Dad badan oo cilmi badan oo caqli badan ayaan hanuunsanayn. Way kala duwan tahay qofku inuu fatin dakiya yahay oo caqli badan iyo inuu hanuunsan yahay. Intee oo qof oo cabqari ah oo caqli weyn baa hallowsan, intee qof oo iska miskiina ayaa hanuunsan oo Ilaahay ogol subxaana wa tacaala. Idan markaa caqli weynaanta iyo cilmi badnaantu sheegi mayso qofku inuu hanuunsan yahay, laakiin waa waafajin Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay yidhi: man yahdi illaahu fa huwa almuhtadii. Dad yahow, qofku Ilaahay hanuuniyo kaasoo keliya hanuunsan. Waman yudlil fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Cidduu Ilaahay lumiyana waa dadkaas way guuldaraysteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu ugu dadaalay odayaal waaweyn oo ehelkiisa ahaayo uu jeclaa, difaaci jiray oo la dadaali jiray inuu hanuuniyo. Adeerkii Abudaalib baa ka mid ahaa oo aad uga murugooday markuu dhintay, waayo gidaar buu ahaa kaga gudban gaalada iyo weerarkooda. Aad buu usoo dul fadhiistay markii uu sii dhimanayoo: "Adeer, kelmadii igu dhawaaq, laa ilaaha ila Allah, aan qiyaamaha kugu doodo." Karkaarka waxaa weydaariyey odayaashii saaxiibadii ahaa, Abijahl uu ka mid ahaa, oo idhaha ka yeelin. Markuu nebigu aada uga warwaray baa Ilaahay uhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ciddaad jeceshay hanuunin maysid oo qalbiga ku beeri maysid hanuunkiisa, e Ilaahay baa cidduu doono hanuuninaya. Lidaalik baa waxaynu arkaynaa dadkeenna iyo da'yarteenna iyo ubadkeenna dad lala dadaalay oo waalidku wax baray oo wadaad dhalay oo haddana miirqabkiisu aan fayoobayn oo laga yaabsan yahay oo dhimbiilo ka duulayaan, iyo midaan cidiba ku hawshoonin, hadduu doono agoonoon aabbiyo hooyaba lahayn oo Ilaahay hanuuniyo oo tubta ku taagan oo dadku wada ammaanayo. Marka hidaayatu tawfiiq baa la idhaha. Waa hidaayada, waa tusin qofka khayrka la tusiyo iyo ku beerid qofka qalbigiisa lagu beero. Ta laga hadlayaa waa hidaayada waafajinta. Iyaday taasi jirto haddana laabudda min asbaab, saynu xagga dambe ka sheegi doonno. Dee wax waliba sabab buu leeyahy. Deeq kastoo Ilaahay bixiyaa dadaal bay leedahay. Iminka arsaaqad buu ina siiyey. Haddaynu nidhaahno Ilaahay ow roobkana soo shub, daaqana noo, raashinkana noo beer oo noo kariyo aan cunno, dee isma qabato. Ilaahay ma qabato subxaana wa tacaala. Laakiin arsaaqadii wuu ku siinayaa. Laabudda min asbaab, asbaab sababaa lagama maarmaan. Markaa hidaayadu asbaabtaasay leedahoo mujaahadu Ilaahay ku tilmaamay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waan dhaartee waxaan hanuuninayaa buu Ilaahay yidhi kuwa horta naftooda muquuriya ee shaydaanka ka adkaada. Waxaa kaloo aynu ogaanaynaa marka laga hadlayo hidaayadiiyo hanuunka ama aynu isku waaninayno, Ilaahay waxba uma taraysidoo rasuulka waxba uma taraysidoo qofka adiga wanaagga kuu sheegay waxba uma taraysid.
Cidda wax kororsanaysaa waa adiga ee nafciguu soo noqonayo. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ka hanuuna isagaa leh, ka hallaabana isagay haysata. Xataa haddaad dadka hanuuniso adaa wax ku helaya, oo intuu macaashay kanaad hanuunisay in ka badan baad adiguna macaashaysa. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qula sababtaada ku hanuuniyo, khayrku helo kale adigana lagu siinaya. Hidaayadu qiimaha ay leedahay daraaddeed waxaad arkaysaa ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay hanuun baryaya. Haddaba waaba kuwii ahayd maqduuc liljanna ee loo go'aaminaya inay janno gelayaan. Ila inagu janno maba hubno oo waa dadaalaynaa, laakiin daliil inooma sheegine, ayaa Ilaahay weynaa hanuun baryaya subxaana wa tacaala. Nebi Muuse walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Isagoo safaruu leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa tubta toosan inuu igu hanuuniyo iyo wixii maslaxaddu igu jirto. Markii Fircoon iyo qoladiisii ay soo eryadeene la qaban gaadhayna wuxuu idhi: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Waxba ha ii warwarina, aniga Ilaahay baa iwehelinaya, wuu hanuuninayaa mar walba wixii khayr iyo horumar iyo badbaadaa buu igu hanuuninaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisu way badnaayeene, waxaa ka mid ahaa ducadaa saxiixa ku sugan oo odhanaysa: allaahuma ahdinii liaxsani alacmaal wa axsani alakhlaaq innahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaahay oo igu camalka wanaagsanna igu hanuuni, akhlaaqda wanaagsanna igu hanuuni, akhlaaqdii acmaasha wanaagsan adiguunbaa dadka tusi kare. Waa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Innaguna dee habeen iyo maalin imse jeer baynu ku ducaysanaynaa suurat alfaatixa, salaad walba la akhriyaya maxaynu leenahay? Ihdina asiraada almustaqiim. Suuradda inta hore o dhami waa ammaan iyo Ilaahay oo xaqiisa la siinayo. Waxaa loo soo araaranayo o dhami waa ihdina asiraada almustaqiim iyo inta ka sii dambaysa. Ilaahayow dadkaa hanuunsanna jidkoodiina mari ee nebiyadu ay horseedka ka ahaayeen, dadkaa hallowsan ee yuhuud iyo nasaaradu ay horseedka ka yihiinna Ilaahayow naga dug. Marka muhiimadda iyo miisaanka iyo mudnaantay leedahay Ilaahay wuu inooga jawaabayo, wuxuu leey aqbalay, aniguna idinka aqbalay. Marka lasoo ururiyo hidaayada, cid dafirta ama diiddaa ma jirto, cid waliba way doonaysa. Dadka hallowsanina way doonayaan hanuunka. Oo Fircoon baa wuxuu leeyahy intuu ummaddii la hadlay: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waan anigu tubta toosan baan idinku hanuuninaya, Muusa idin hallaynaye anaa uu hanuuninaya buu leeyahy Fircoon. Hadda waa Fircoon. Marka haddaad iminka dadka weydiisood mikrafoon ku dhowaysaad tidhaahda miyaad hallowsantay mise waad hanuunsantay, midku odhanaya waan hallowsanay arki mayse xataa kii hallowsanaa. Waa sida cilmigoo kale, qof waliba cilmiga wuu u nisbo sheeganaya xataa ka jaahilka ah, ee qof ogol jahliga ma jiro. Idan markaa hidaayada taasaa ugu filan ammaan. Waxaynu intaa ku xigsiin lahay mudnaanteedii iyo miisaanku hanuunku ku leeyahy sharciga markaynu aragno iyo doorka ugu muhiimsan aynu qaadanayno inuu yahay ma hiya alasbaab almuciinati calaa dalik, maxay naga caawin karaa? Waxay naga caawinaya inaynu Ilaahay ka tala qaadanno. Qofka Ilaahay ogolaada ee addoonu noqda Ilaahay adeecaya, Ilaahayna wuxuu ugu deeqayaa inuu hanuuniyo. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaa Ilaahay adeecdaan Ilaahayna wuu idin hanuunin. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay ku dhegay qabsada Ilaahayna jidkii toosnaa buu marinaya. Asbaabta waxaa ka mida inuu qofku ducada badiyo, sidaa suurat alfaatixa ba aynugu ducaysanayno. Ilaahayna xadiisulqudsigii ducadaasuu ina faray, waxyaabaha aynu baryayno inuu ku jiro hanuunku. Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiiow dhammaantiin waa wada hallowsantihiine, hanuuni weydiista aan idin hanuuniye. Hanuunka diyaar baan idinla ahay, laakiin sababtii la kaalay oo codsiga ah. Xadiisulqudsigaasaa Ilaahay uu nagula hadlaya. Waxaa ka mida alxayaatu maca alqur'aani alkariim waalcayshu macah. Ilaahay kalaamkiisa lagu hanuunaayo inaynu la noolaano oo aynu ka faa'iidaysanno oo miiddiisa aynu maallo. Ila Ilaahay wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabkaa idin hor yaallaa dariiq kasta oo toosan buu dadka ku hanuuninaya. Marka.
Ummadda haddaad aragto kitaabka Ilaahay ku dhow oo cisaynaya oo ku dhaqmaya, hanuunka diyaar wiyi. Haddii kalena weligoodba hanuun ha sheegtaana waa hallowsan yihin. Waxaa ka mid ah alictibaaru bilqisas, biqisasi saabiqiin, dadkii horreeyey qisooyinkooda inaynu dib u eegno. Qur-aanka saddex meeloodoo meel wax ku dhow baa ka warramaya qisooyinka. Maxaa loo sheegayaa? Waa lilictibaar. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Cibraa ku sugan baa Ilahay uhi cashar. Dad Ilaahay hallowga uu ku halaago meelay mareen aan la arag baa laynoo sheegay, iyo taariikhdoodu qaaray waarayso, taariikhuhum khaalida ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, oo dadkii hanuunay ah ay ambiyada Ilaahay horseedka ka ahaayeen. Waxaa ka mida mujaalasatu saalixiin wasakanu macahum. Marka waxaa la qofka Ilaahay uu dunyo la doono dadkeedu siiyaa, ka hanuun doonayaana dee dadkeeduu doontaa. Dadku isku mid maahe, qofka hanuunsan ayaad ka agdhowaanaysaa, weheshanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la fadhihi jiray asxaabtiisii qiimaha badnaa, Bilaal, Suhayb, Camaar, Ibnu Mascuud. Kolkaasay nimanka gaaladu yidhaahdeen, ka soo yaro kaco, annaga madaxahoo mudan oo magac leh, bal nala yaro fadhiisa, kuwana jooji. Imise aayadood baa Ilaahay uu ku canaantay? Suuratul Ancaam baad akhrii, Suuratul Kahfi, ha ka tegin ee iyaga la joog ilaa ay fasaxaanba ma kici jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa saxiixa ku sugan nin yahuudi oo sii dhimanaya oo nebiga shaqaalo u ahaa calayhi salaatu wasalaam, aabbihiibaa ag fadhiya, nebiguna wuu ag fadhiyaa. Markaa gaal buu iyo islaam maaha. Kolkaasuu nebigu uhi, qul laa ilaaha ila allah. Markuu arkay inuu dee sii dhimanayaabuu tawxiidka u qabtay. Aabbihii buu inankii eegay oo wuxuu ihi, adic Muxamadan. Ila wuu garanaya, uu isyeelyeelaya yahuudiga. Maxamed aqbal, wuu ashahaatay. Markaasuu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, isaga aasay, wuu badbaaday. Markaa qofka wanaagsan inaad ka agdhowdahay waxa weeye waa dadka la fadhigooda aan lagu guuldarraysan. Qofna udgoon baa ka uraya, qofna dhimbiilaa ka duulaya. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qisadii hore aynu soo sheegnayna, Nebi Maxamed oo la fadhiya Abijahal iyo karkaarka weydaariyeen adeerkii Abu Daalib. Markaa dadka fiican iyo dalka fiican iyo meesha diintu ka aloosan tahay aad bay runtii hidaayada lagu aanaynaya. Waxaa mawaanicda ka mid ah iyo waxyaabaha inaga hor joogsan kara itibaacu lhawa. Qofka laba arrimood baa ku legdamaya: ruuxda iyo caatifadda, caqliga iyo caatifadda. Oo naftiisu waxbay doonaysaa, waa shahwadiisa iyo caatifadiisa. Ruuxda iyo caqliga wanaagsanna waxbay farayaan. Marka ruuxdu waxay faraysaa addoonku inuu Ilaahay adeeco. Waxaa la yidhaahdo naftiiyo shaydaankuna waxay farayaan shahwada iyo wuxuu jecel yahay. Marka qofku inaanu hawadiisa raacin iyo waxay naftu doonayso ayaa uu ku badbaadi karaa. Adduunkan aynu maanta ku noolnahay, bariga iyo galbeedkaba gaaladu ilaah keliya isku waafaqsan yihin baa jira, oo ah ilaahulhawa, in rabitaanka la dhergiyo, rabitaanada nafta, ta lahaanshaha, ta wax soo saarka, ta maqalka, ta cunnada, ta hamadda, rabitaanada noocaasa in oo ay u bixiyeen xorriyaad, ayaa bariga iyo galbeedkuba, kuwo kitaab sheegtay iyo kuwo mulxidiini, labaduba taasay isku waafaqsan yihin. Ilaah bay noqotaa Ilaahay lagu seego subxaana wa tacaala. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu allahu calaa cilmi wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi qishaawa. Aayadda xagga dambe waxaa ku jira faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun. Faman yahdiihi min bacdi illaah, qofkaa hawadiisii doortay, Ilaahay diiday, diin diiday, yidhi Ilaahay waanu ka xorownay oo diin waanu ka xorownay, diimaha waxaas waa khuraafaadkii hore, waa casriga iminka dadka ilbaxnimada sheegaya taafihiinta ah eela adduunka annagaa u horseedayna intay kula warwareegayaan waa intaa ilaah iyo diinba ha laga xoroobo. Xorriyaddaa la qadisayaabay kuleeyahay. Xorriyaddu waa xaqa u weyn, xorriyaddu waa lama taabtaan. Maxaa laga xoroobayaa? Waa diin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Faman yahdiihi min bacdi illaah, intuu Ilaahay kaa haleeyey kadib Ilaahay ka dhigtay hawadiisa yaa hanuuninaya. Waxaa ka mida cadamu alistimaaci lilmawcidati waalistikbaaru canha, in dadku waanada aanay dhegaysan ama iska weyneeyaan. Qalbigeennaa u baahan, rasuulkaa u baahnaa, asxaabtaa u baahnaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniinta waani baa leh asxaabta waxyigu adoo jooga ku soo degayo. Waanadu waxay anfacdaa qofka mu'minka ah.
24kii saacadood qofka qalbigiisu waa inaanu ka qadin xuska Ilaahay iyo in wax loo sheego. Marka haddaad aragto qalbigaagoo diidan oo waanada ka soo hor jeeda oo ka santaagaya, xanuun baa haya, hanuunkiina uma heelanid. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayra lahum waashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Hadday waanada dhegaysan lahaayeen, anna waan hanuunin lahaa buu lahay. Laakiin kolkuu qofku qalbiga ka qufusho waanada, waa mawaanicday ka mid waxyaabaha ka hor joogsanaya. Waxaa ka mid ah alicjaab bidaaliina waataafihiin, dadka hallowsan iyo dadka loo yaqaano casrigan taafihiinta. Waa mustalax cusub wax laga qoray taafi. Waa dadka had iyo jeer caqli iyo cilmi midna aan lahayn iyo khibrade, ee haddana adduunka la buunbuuniyo ee iclaamka la geliyo, wax waaweyn laga dhigo, ee dhallinyarada la dabageliyo, dadku daba yaacaan, ee loo shirbeeyo, loo sacabeeyo. Kuwa iyaga inay dadku la cajabaan oo dadka wanaagsanna uu qofku la yaabay, dadka noocaasee taafihiinta loo yaqaano, lianna casrana hada casru tafaaha, oo dadka noocaasa qofku uu cajabiyu ku faraxsan yahay, waa inuu hallowsan yahay sheegaysa. Waxaa asbaabta ka mida aljahlu bishariicati wa cadamu tacalumi biha aw alcamali biha, in cilmiga aan la baran oo aan lagu camal falin oo laga jaahil yahay diinta Ilaahay. Markaad ka jaahil tahay, sideed u hanuuni? Qofku markuu aqoon leeya wuxuu garanayaa, waxaa loo sheegayaa miisaanku leeyahy, ma faralba, ma sunne, maxaa lagu helaa, maxaa lagu waayaya haddii la raaci waayo. Waxaa shanaadoo ka mid ah alinhimaaku fi dunya wa cadamu tadakuri bilaakhira aw alaakhira. Qofku inuu adduunkun u heelan yahay, iyadu u shaqaynaya, habeen iyo maalin u ordaya, geerida ma xusuusanaya, aakhira ma xusuusanayo, isbeddelka ma xusuusanayo, tan inuu ka tegayo ma xusuusanayo. Ma qaadanin taladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahayd akiruu dikra haadimi ladaat. Markaa sababahaa shanta ah iyaguna waa waxyaabaha hanuunka diidi kara. Sababaha shantiina waa waxyaabaha inaga caawin kara hanuunku. Miisaankaasuu ku leeyahay dadka. Aan u dadaalno dadkeenna iyo ummadeenna iyo nafteenna iyo ehelkeenna. Waxaad ku xisaabtantaa ciddan aad mas-uulka ka tahay, horta doorkaad qaadanaysaa waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaynu ka fikirno uun waxyaabaha adduunyada ku saabsan iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo cilmiga iyo tartanka noocaas, laakiin aan la eegin qofkan diintiisa iyo iimaankiisa iyo heellanaantiisa iyo hanuunkiisu maxay yihiin, oo doorkii rususha ah, oo doorkii saalixiinta ah, oo doorka qof kastaoo dee ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Markaa taasaynu isku waaninaynaa. Waanaad aragtaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u jeeda ee ku dhaqmaya iyo farqiga u dhexeeya dadka u dhegooleeyo iska dhaafay. Farqiga udhexeeya adaaba garan karaya. Caalamkaa maanta aynu arkaynay gubanayo gubanayo, la waalayo, ee Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaaladu ay ku ciyaarayaan, waxaa ummaddii laga fogeeyey hanuunkaas. Dabeedna hallowbaa loo horseeday. Waa taa meel waliba waalatay, qof walba godkiisii biyaha ugu galeen. Marka arrintaasaynu isku waaninaynaa, isha aynu ku hayno, aan ogaanana anfaca dunya iyo aakhiraba in lagu helayo hanuunka Ilahay. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma asqina algayfa walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma zidna wla tanqusna, waakrimna wla tuhinna, waacطina wla taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين. اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين، وانصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.